الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: ولا يصح nikaaxu ma ansaxo إلا بحضرة شاهدين, ilaa laba markhaati joogidood la jirkeed inuu yaha maahane. Labada shaahidoo shartuhumaa shardigoodu xurriyatun xor noqosho uu yahay, wa dukuuratun iyo raganimo, wa cadaalatun iyo caadil ahaansho, wa samcun iyo wax maqlid, wa basarun iyo wax arkid. Wa fil acmaa indhoolihiina wajhun wej baa ku sugan. Arkaantii waxaan ku jirnay nikaax. Halkan sheekhu wuxuu uga hadlayaa labada shaahid oo rukni ah nikaaxa. Laba markhaati waa in la helo, maxaa yeelay Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahiday cadlin. Nikaax ansaxayaa ma jiro ilaa weli iyo laba markhaati oo cadaalad ku sifaysan inuu ku ansaxo maahane. Marka markhaati baa laasim ah. Ujeedkuna waxa weeye ama xikmada ku jirtaa alixtiyaatu lilabdaac, furuujtii oo ixtiyaad loo samaynayo oo qof dhan oo la bixinayo weeyaan. Badeecadii la isdhaafsanayay way ka qiimo badan tahay. Badeecada marka la isdhaafsanayo, la kala iibsanayo, markhaati laguma laasimin, inkastoo uu fiicanyo Ilaahay uu amray, waajib ma aha nikaaxa, laakiin markhaati in loo sameeyo waajib weeyaan. Waxaa kaloo xikmo kale asiyaanatu alankixati can iljuxuud, nikaaxyadii in laga ilaaliyo inkirmo, hadhow in lays inkiro inaysan imaan. Laba markhaati marka waa laasim. Labada markhaati shuruudii shaahidku uu yeelan lahaa waa inay leeyihiin, ilaa wixii laga soo reebi doono maahane. Shuruuddii asalka ahayd marka waxaa ka mida mid walba inuu xor yahay, addoonkiibaa ku baxaya. Mid walbaa nin raga waa inuu yahay, haweentii baa ku baxayso, markhaati kama noqon karto guurkii. Mid walba waa inuu caadil yahay, cadaaladda daahirka baana ku filan sida imaanaysa. Mid walba waa inuu wax maqlayo waxna arkayo, waa inuu wax maqlayo waxna arkayo. Sheekhuna wuxuu kuugu bilaabay bixadrati shaahidayni, yacni bixuduuri shaahidayni, laba markhaati joogidood waa in la helo. Marka goobta waa inay joogaan, waana inay wax maqlayaan, waxna ay arkayaan. Markaas bay hadalkaa nikaaxa markhaati ka noqon karaan. Haddii ay maqan yihiin oo maalan taleefon lagu tusiyo, video call ay ku jiraan, sawd iyo suuraba ay arkayaan, ku ansixi mayso. Goobta waa inay joogaan. Haddii ay joogaan oo aysan wax maqlayn, wax lagu wada hadlay aysan maqlin, ama aslama dad wax maqlaya aysan ahayn, ama aysan arkin labada qofood ee caqdiga xirayso, weliga ama wakiilkiisa iyo sawjka ama wakiilkiisa, haddii aysan arkin ama aslama dad wax arkaya aysan ahayn, markhaatigaasi ma sugnaanayo, nikaaxuna ku ansixi maayo. Shuruudda wax ka mida haddii la waayo, nikaaxii ma ansaxayo. Inay wax arkayaan shardiga ahna wej baa ku jira daciifa oo leh wuu ku ansaxaya. Haddii inuu hadli karo iyo in kale sidoo kale labadaa wej oo kale baa ku jirta, oo inuu hadli karo shaahidkani hadhow wixii uu sheegi karo, nudqi isaguna shardi weeyaan. Waxaa kaloo shardi ah in uusan muqafal ahayn qofka markhaatiga noqonaya.
Oo shaaricu wuxuu leeyahy: walaa yasixu bilmugafali alladii laa yadbit. Nikaaxu ku ansixi maayo qofka moogaha ah ama iska maahsan ee hadalka lagu hadlayo aan sugi karin. Qofka markhaati ma noqon karo guud ahaanba, gaar ahaana nikaaxa hadda la joogo markhaati kama noqon karo. Qofkan meeshan waa joogaa, hortiisa ayaa wax lagu sameeyey maalan, wuu maqlayo wuuna arkayo. Isla markaa haddii la weydiiyo maxaa meeshan ka dhacay, ma sheegi karo. Inuu yidhaahdo hadba dhinac uu la aado oo sida ay la taha uu iska sheega maahane, si sugan uma sheegi karo. Qofkaasi markhaati ma noqdo. Markhaatigana alriwaayatu bilmacnaa ma gasho, ee waa alriwaayatu billafdi oo keliya. Wixii lagu hadlay waa inuu qofku sugi karo oo u sheegi karo. Haddii qofka wax ilooba uu yahay oo isla markaas marka la weydiiyo wuu sheegi karaa, laakiin muddo ka bacdi wuu iloobayaa, taasi mushkilad ma laha. Bikhilaafi man yaxfadu wa yansaa can qariibin. Khafladaasna hadda aad bay u badan tahay. Goobta waxa ka dhacaya waxaa laga yaaba dad fara badan inay joogaan, 20 qofood ama ka badan inay joogaan. Intooda badan haddii la yidhaha hadalkii labada qofood ay ku hadleen sidiisa u sheeg, ma sheegi karaan. Aslanba ma sheegi karaano, sidaa ma sugi karaan. Qofka noocaasi marka markhaati ma noqon karo. Waxyaalaha hadda khaflada keenayana waxaa ka mid ah, khafladu waa dacfu tarkiis, dacfu lintibaah. Qofkan baraarugsanaantiisa ayaa daciif ah. Waxyaalaha ka qayb qaadanayana magaalo joogga ka mid ah iyo hadda baraha bulshada iyo internetka la isticmaalo, maqaaticda iyo kilibyada isdhaafaya ee qofku uu fiirsanayo maskaxdiisa bay daciifinaysaa, xifdigiisaa yaraanaya, fahamkiisaa yaraanaya, inuu wax sugo ayaa yaraanaysa. Marka waa mushkilad taagan hadda oo jirta. Marka shardi weeye qof wax sugi kara inuu yahay. Waxaa kaloo shardi ah luuqadda ay ku wada hadleen labada qofood inuu garanayo. Haddii luuqadda uusan garanayn, markhaati kama noqon karo. Culummada qaar baa waxay yidhaahdeen haddii uu xifdin karo dhawaaqii ay ku hadleen, walow luuqaddaba yuusan garanin, sideedii hadduu u xifdin karo markhaati wuu noqon karaaho maxkamadda hadhow markuu tago sidii canjelkii buu ugu soo celinaya, hadalka macnihiisaba yuusan garanin. Laakiin taa laftirkeedu daciif wey, waa inuu garanayo luuqadda ay ku wada hadleen. Walasaxu, wejka asaxa wuxuu yahay inciqaaduhu, nikaaxii xirmidiisa, bibnayi zawjayni, labada zawj labadooda wiil inuu ku xirmayo, wa caduwayhimaa, iyo labadooda cadow inuu ku xirmayo. Waa laba qof oo waaweyn oo laysku nikaaxinayo. Waxaa markhaati ka noqday marka laba wiiloo ninku uu dhalay, ama laba wiiloo gabadhu ay dhashay, ama wiil ninku uu dhalay iyo wiil haweentu ay dhashay, markhaati way ka noqon karaan. Laba cadow ku ahna sidaasoo kale, labaduba zawjkay cadow ku yihiin, ama labaduba haweentay cadow ku yihiin, ama mid ninka cadow ku ah iyo mid haweenta cadow ku ah weeyaan, markhaatigii marka wuu ku ansaxaya. Lihubuuti nikaaxi bihimaa fi ljumla, jumla ahaan ayaa nikaaxu dad jumla ahaan dad markhaatigooda la ictibaariyo weeye oo nikaaxu uu ku sugnaanayo. Oo hadhow labada dhinacba waxaa suurtagala markhaati inay helaan. Wej labaad baa wuxuu leeyahay ma ansaxayso, sababtoo ah labada masaleba labadaa hadhow markhaati ma noqon karaan. Oo laba haddii markhaati loo keeno, ninkii matala haddii markhaati ugu keensado, labadiisii wiil markhaati uma noqon karaan. Mid isagu u dhalay hadduu ku jirana sidaas oo kale. Haddii gabadhii ay tahana iyada kuwii ay dhashay markhaati uma noqon karaan. Cadaawad haddii ay jirtana midka lagu markhaati noqonayo mid cadow ku ah markhaati ma noqon karo.
Ishkaalkaas baa marka imaanaya ayuu leeyay wejka labaad. Haddii laakiin ay joogaan laba wiiloo isagu uu dhalay iyo laba iyadoo ay dhashay, afartuba markhaati ay ka yihiin, nikaax wuu ku ansaxayaa khilaaf la'aan. Laba isaga cadow ku ah iyo laba iyada cadow ku ah, nikaax wuu ku ansaxayaa khilaaf la'aan. Sababtoo isaga marka dacwada lagu soo oogee muddaca calayhi uu noqdo, labadii isaga cadowga ku ahayd maana labada kale ayaa markhaati ku furaysa. Isagii haddii uu dacwo ooganayana waxaa markhaati u noqonaya labadii cadowga ku ah ayaa ansaxaysaa markhaati inay u noqdaan. Gabadhana bilcagsi weeye, ilmuhuna waa sidaas oo kale. Wayancaqidu nikaaxu wuu xirmayaa bimastuuray alcadaalati, cadaaladda labadii laga qariyey, labada cadaaladoodu ay qarsanayd wuu ku xirmayaa cala saxiixi, wejka saxiixa marka lagu socdo. Laa mastuuri lislaami, islaam noqoshadiisu midkay qarsoonayd ku xirmi maayo, walxurriyati iyo xornimadii. Cadaaladdu shardi weeyaan, laakiin cadaaladda laba u qaybsanta: cadaalatun daahira iyo cadaalatun baatina. Cadaalatun daahira waa qofka sida muuqata, qof masjidka yimaad, salaadihii waajibkaa ilaaliya, waajibaadka kale ilaaliya, xaaraan uu samayna aan la ogeyn, laakiin axwaashiisa hoose aan laga warqabin wey. Taa waa cadaaladda daahirka. Qofka sidaas marka guud ahaan cadaaladda daahirka ay ka muuqato, nikaaxii markhaati wuu ka noqon karaa. Alcadaalatu albaatinana waxaa la yidhaahdaa waa midda taskiyada ku sugnaata oo qaadigu uu xaqiijiyey qofkaasi cadlun inuu yahay. Marka qof qaadigii uu soo xaqiijiyey ama maxkamaddii ay xaqiijisay cadli inuu yahay, shardi uma aha nikaax. Daahiran hadduu yahay qof caadil ah, nikaax wuu ku ansaxaya. Maxaa nikaaxu waa arrin mar walba maxkamadda aan la geyn ee dadku dhexdooda ay iyagu samaystaan. Cadaalo baatina haddii loo shardiyana waxay noqonaysaa mar walba in maxkamaddii lala aado, taasna culays baa ku jira. Wej labaad baa daciifa, wuxuu leeyahay hadhow maxkamaddii waa loo baahan doonaa marka la isqabsado. Marka haddadaanba labadii hadhow maxkamaddu ay aqbali lahayd waa in la keeno. Qofka muslimnimadiisa haddii aan hoos loo ogeyn, walow muuqaal ahaan dadku ha sinaadeen, meeshaan muslim iyo gaalba way wada degayiin, waana isku labiso, ma kala soocna. Qof baa markaa meeshaan joogo, kaali nikaaxan markhaati ka noqo baa layidhi, lamana hubo muslim iyo gaal waxa uu yahay, gaalnimo gooniyana hadda kama muuqato, kaa ku ansixi mayso. Sidoo kale xorriyaddii iyo addoonnimadii haddii la kala garan waayo ee mastuur uu yahay, nikaacii ku ansixi maayo. Way sahlantahay qofka islaamnimadiisa ama xorriyaddiisa in la ogaado, wayna ka adag tahay dhinacii cadaaladda. Walow baana fisqu shaahidi, walow baana hadduu caddaado fisqu shaahidi, shaahidkii faasiqnimadiisa, cinda alcaqdi, caqdiga agtii uu faasiq ahaa, fa baatilu nikaaxaasi mid baatila weeyaan cala almadhabi, madhabka marka lagu socdo. Haddii laba qofood maalan oo mastuurul cadaala ah, sida daahirka cadaaladday ka muuqato, markhaati looga dhigo nikaaxi, ee labadii ama mid ka mida dib dambe la ogaado xilligaas markhaatiga laga dhigayay ee caqdiga nikaaxa la samaynayay in midkaa ama labaduba faasiqayn ay ahaayeen, nikaaxi inuu baatil yahay baa caddaanaysa lifawaati alcadaala. Maxaa yeele sidii loo malaynayay lama helin, danni unbaa lagu dhisay cadaaladiisii la malaynayo, dannigiina uu suurtogeli waayo. Laa cibrata bidanni albayini khata'uhu bay noqonaysaa. Dannigii inuu gaf yahay caddaatay ictibaar ma laha. Ka waa dariiqa kuwa. Dariiq labaad baa wuxuu leeyahay, laba qowl baa ku jira. Mid waa kaa la sheegay, mid kalena wuxuu leeyahay maadaama cinda alcaqdi mastuur uu ahaa, intaas baa ku filan.
Cinda alcaqdi, caqdiga markii la xirayo weeyaan, markii caqdiga nikaaxa la samaynayo ayay caddaatay fisqi inuu ku sifaysnaa shaahidka. Haddii la ogaa qabla alcaqdi inuu faasiq ahaa, waqti dheerna uu ka soo wareego, sanad ka hor maalan ay tahay ama ka sii badanba inuu fisqi sameeyey, nikaaxu wuu ku ansaxaya. Qabla alcaqdi bisanatin aw akthar ayaa la ogaaday inuu khamri cabay maalan ama inuu sinaystay. Muddatul istibraac baaba u dhaxaysa marka la ogaa inuu cadaaladda wax uga baxayo sameeyey iyo caqdiga markuu markhaati ka noqonayo, way ansaxaysaa. Laakiin mar ku dhow haddii ay tahay, cinda alcaqdi ayay soo gelaysaa oo la mid weya. Bacda alcaqdi inuu fisqi sameeyey haddii la ogaado, caqdigii markii la xiray kabacdi, mar laga soo dareeray kadibba ha noqotee, ayaa khamri isagoo cabaya la arkay maalan, la xukmin maayo nikaaxi inuu baatil ahaa, inuu nikaaxi baatil ahaa la xukmin maayo, sababtoo ah in markii hore uu caadil ahaa baa dhici karta ee dib dambe fisqigaani uu uga yimid. Wainamaa yatabayanu, wuxuu caddaanayaa fisqigu bibayinatin, markhaati oo keliya ayuu ku caddaanaya, aw itifaaqi zawjayni, ama labadii zawj iswaafaqidoodii buu ku caddaanaya. Walaa athara, wax saamayna ma laha, liqowli shaahidayn, labadii markhaati inay yidhaahdaan kunnaa faasiqayni, laba faasiq baan ahayn inay yidhaahdaan. Haddii la ogaado marka shaahidku inuu faasiq ahaa, nikaaxii baatil weeye buu sheekhu ku yidhi. Sidee lagu ogaanayo? Waxaa lagu ogaanayaa bibayinatin, markhaati baa loo helay xilligaas faasiqayni labaduba inay ahaayeen ama mid ka mida inuu ahaa, laba markhaati baa loo helay. Markhaatigana waxaa la mida cilmulqaadi, qaadiga ogaalkiisa baa la mida. Isagu mar hadduu og yahay sidaa, ogaalkiisaas ayuu wax ku xukminaya. Labadii zawj markaa wuu kala tafriiqinayo, nikaaxi ma ansixin buu leeyahy. Markhaati haddii la waayo, labadii zawjna ay qiraan inay faasiqayni ahaayeen labada shaahid ama midkood uu faasiq ahaa, iyadana waxaa caddaanaysa nikaacii baatil inuu ahaa. Oo waxaa dhici karta markii caqdiga la samaynayay faasiqnimadiisa qofka inay ilowsanaayeen oo dib dambe ay ka soo xasuusteen. Markii hore way ogaayeena waa iloobeen, dib bay ka soo xasuusteen oo ninkii faasiqaha soo maaha midka nikaaxeenna markhaatiga ka ah, waa isagii. Mar hadday isla qiraan, nikaaxaasi baatil wey. Waxaa kaloo suurtagala wayba ogaayeen, laakiin markhaati isaga in laga dhigay cayntiisa uma aysan ogeyn. Labadan qof baa markhaati ka ah baa la yidhi, ma aysanba u sii fiirsan kii ay maaragtay ogaayeen faasiqa inuu ku jiro, dib dambe bay ka ogaadeen. Marka iyadana nikaax inuu baatil yahabaa caddaatay. Waxaa kaloo suurtagal ah markii markhaatiga uu noqonayay inay ogaayeen faasiq inuu yahay, isla isagii inuu yahana ay ogaayeen, fisqigiisana way ogaayeen, isagii inuu yahana way ogaayeen. Carafa caynahu wa fisqahu cinda alcaqd, cayntiisana way garanayeen, faasiqnimadiisana way garanayeen. Marka Imaamulxaramayn wuxuu leeyahay khilaafba kuma jiro xaaladaas nikaaxii inuu baatil yahay, sababtoo ah markaa mastuur xataa ma aha, markaas mastuur maba uusan ahayno, xaalkiisaba way ogaayeen labada sawj. Haddii nikaaxii gabadha ninkii lagu nikaaxiyo, laba ninna markhaati looga dhigo, cadaaladoodii la malaynayo, markhaati inay faasiqayn ahaayeen kalena aan la helin, labadii sawjna aysan isku waafaqin, laakiin iyagii ay yimaadaan ee ay yidhaahdaan faasiqayn baan ahayn markii nikaaxaas markhaatiga aan ka noqonaynay, hadalkooda la aqbali maayo labadiiba hadday sidaa yidhaahdaan. Lianna alxaqa laysa lahu, maxaa yeelay xaqan iyagu ma laha. Iqraarkoodii marka Dad kale lagu xukmin maayo. Nikaaxii hadda wuxuu noqday xaqu zawjayn, iyaga qiraalkooda unbaa lagu ibtaalin karaa. Marka laba qofood oo kale wax naftooda ay ku qireen labadii zawj lagu xukmin maayo. Wax naftooda ay ku qireen oo fisqi ah labadii zawj lagu xukmin maayo. Oo qaacidadu waxa weeyaan iqraaru shakhsi laa yuxkamu bihi calaa gayrihi, qofka qiraalkiisa cid kale waxba laguma xukmiyo. Walow ictarafa bihi, fisqiga hadduu ictiraafoo qirto azawju ninkii, wa ankarad gabadhiina ay inkirto, furiqa baynahumaa, waa la kala geeya. Wa calayhi ninkii waxaa ku waajibaya nisfu lmahri, maharkii barkii, in lam yadkhul bihaa hadduusan u galmoon, wa ilaa haddii kale uu u galmooday fa kulluhu maharkii dhammaantiis baa ku waajibaya. Labadooda hadday iswaafaqaan waa la soo sheegay. Haddii ninkii uu ictiraafo labadii markhaatiga noqotay ama mid ka midihi inuu faasiq ah ama labadu faasiqay ahaayeen, gabadhuna ay tidhaahdo maya, faasiqayn ma aysan ahayn, nikaaxii waa la faskhinaya. Maxaa yeele zawjku cismatu nikaax isagaa haya, isagii baana hadda qirsan nikaax sax ah inuusan jirin, liictiraafihi bimaa yatabayanu bihi butlaanu nikaaxihi. Nikaaxii marka wuu fasakhmaya, laakiin gabadha xaqeedii way leedahay, sababtoo nikaaxii inuu baatil ahaa iyadu ma ictiraafin. Haddii qabla dukhuul marka faskhigaasi uu dhaco, gabadhii nisfulmahri bay leedahay oo qabla dukhuul iyadoo la furay oo kala wey. Maruu u galmooday kadib haddii ay tahana maharkii oo dhammaystiran ayay leedahay, liannahu laa yuqbalu qowluhu calayha fi lmahri. Iqraaru shakhsi laa yuxkamu bihi calaa gayrihi weeye. Isagu wixii uu qirtay xaqiidii iyada lagu duudsiin maayo. Waxaa dhacana faskhi weeyaan ee talaaq maahanoo cadadkii talaqaadkii waxba ka naaqusi maaya. Dib dambe hadduu guursado waa nikaax cusub iyo dalaqaad bilow ah wey. Haddii iyadu ay ictiraafto fisqiga, sawjkuna uu inkiro, oo masalada hadda matniga ku qoran cagsigeeda ah, isaga ayaa hadalkiisa la qaadanaya, isaga ayaa hadalkiisa la qaadanaya, isagaa dhaaranaya wax fisqi ah inuusan ku ogeyn yuu ku dhaaranaya, hadalkiisaana la qaadanayaa oo nikaaxii ma fasakhmayo, lianna alcismata biyadihi wa hiya turiidu rafcaha. Mas-uuliyadda nikaaxa ninku isagaa haya, isaga ayaa haya. Gabadhuna wixii gacanta uu ku hayay ayay ku haysataa, isaga ayaa marka mudacaa calayhi ah. Iyadoo markhaati waa inay keento, haddii kale isagaa u dhaaranayo. Haddii ay dhacdo iyadoo sidaa ah ninkii inuu furo gabadhi, iyadoo iyadu ictiraafsanayd labadii markhaati faasiqayn inay ahaayeen, isna uu diidan yahay, hadduu furo qabla dukhuul haddii ay tahay, falaa mahra, mahar ma yeelanayso, ma dalba karto, sababtoo ah nikaaxba way inkirsantoo nikaax ma jiro ayay leedahay. Bacda dukhuul haddii ay tahana, falaha aqalu lamrayni min almusamaa wa mahri lmithli, intii horay loo sheegay ee la magacaabay iyo mahrulmithli labadaa midka yar ayay yeelanaysaa. Wayustaxabu waxaa la sunneeyay al-ishhaadu markhaati gelin, markhaati in loo yeelo calaa rida almar'ati haweenta raalli ahaanshaheeda, xaysu meeshii yuctabaru ridaahaa raalli ahaanshaheeda la shardiyo. Walaa yushtaratu ishhaadkiina markhaatigelinta lama shardiyo. Gabadhu marna waa mujbara, waa la qasbi karaa sida noo imaanaysa, marna lama qasbi karo ee idankeedabaa shardi ah. Haddii idankeedu uu shardi ahaa oo weliga guurinaya aabbihii awowe uusan ahayn ama iyaduba bikra aysan ahayn, idankeeda ayaa shardi ah. Idankeedaas markhaati in loo yeelana way wanaagsan tahay, markhaati in loo yeelo ayaa wanaagsan si aamin looga noqdo hadhow inkiriddeeda. Haddii gabadhii nin lagu nikaaxiyo iyadoo lagu dhisayo raalli inay ahayd, Markhaatina raalli ahaanshaheeda hadda aan loo yeelin, ee dib dambe ay tiraahdo aniga aslan ninkan in la igu nikaaxiyo raalli ma aanan ka ahayn, weligana uu yidhaahdo iyadaa ii idanto ii fasaxday, markhaati keen baa leey inay kuu fasaxdo. Oo al aslu cadamu lidni wey, asal waxaa inaysan idmin. Marka si inkiriddaas dambe looga badbaado, hadda in markhaati loo yeelo ayaa wanaagsan, markhaatina hadda loo yeelo ayaa wanaagsan. Laakiin shardi uma aha nikaaxa ansixidiisa, shardi uma aha markhaati u yeelidaasu gabadha ridaheedii idankeeda markhaatiga loo yeelaya nikaaxa ansixidiisii shardi uma aha, lianna ridaaha laysa min nafsi nikaaxi almushtarati fiihi alishhaad wa inamaa huwa shardun fiih. Raalli ahaanshaheedu nikaaxii arkaantiisa kuma jiro, juz ka mida caqdiga maaha, ee waxyaalaha caqdiga inay ka hor dhacaan, caqdiga ka hor in la helo la doonayo shuruudda ah mid ka mida wey. Marka shardigu ma aha markhaati in loo yeelo, waxaase shardi in la og yahay, in la og yahay gabadhi inay raalli tahay waa shardi. Ogaalkaas marka wuxuu ku imaan karaa ama iyadii in afkeeda iyo qiraalkeeda laga helo, ama markhaatigii hadda la sheegay in loo helo, ama weligeedii inuu yidhaahdo iyaduna gabadhii raalli weeyaan, zawjkiina uu ku waafaqo, ama cagsigoo zawjkii inuu yidhahdo gabadhii waan soo heshiinoo raalli weeyaan, weliguna uu ku waafaqo. Marka caqdiga la samaynayo waa in la og yahay gabadhii raalli ahaanshaheeda. Siyaalahaas oo dhanna waa lagu ogaan karaa gabadha raalli ahaanshaheedu. Marka mar haddii aysan mujbaro ahayn, waa inay tiraahdo raalli baan ku ahay ama waan fasaxay nikaaxaas inay tiraahdo weeyaan. Raalli ahaanshaha la sheegayo oo hadal tusinaya raalli ahaanshihii weeyaan waxa laga markhaati noqonayo. Hadda sheekhu wuxuu yidhi xaysu yuctabaru ridaaha, marka la shardinayo raadi ahaanshaheeda ama idankeeda ayaa ishaadkaasi uu sunnaya. Waxaa ku baxaysa marka markii aanay shardi ahayn oo mujbara ay tahay, gabar bikra ah ee aabbaheed ama awoweed uu nikaaxinayo ayaa ku baxaysa sida matniga uu ku socdo, oo markaas waxba lama sunneeyo markhaati in idankeeda loo yeelo. Laakiin Adraci wuxuu leeyahay markaa laftirkeeda markhaati in loo yeelaa way fiican tahay, khuruujan min khilaafi man ictabarahu, si looga baxo khilaafka culammada qaar oo taa laftirkeeda idankeeda shardinaysa, kuwa khilaafkoodii si looga baxo. Faslun fii man yacqidu nikaaxa wamaa yatbacuhu, waa fasal ku saabsan nikaaxa qofkii xiraya weligii weeyaan iyo wixii raacsan. Laa tusawiju imra'atun, haweeni ma guuriso, nafsahaa nafsadeeda, biidnin idan kuma guuriso, walaa khayrahaa khayrkeedna ma guuriso, biwakaalatin wakiilnimo kuma guuriso. Walaa taqbalu nikaaxa, nikaax ma aqbasho, ma guddoonto, liaxadin cidna uma aqbasho. Weligii gabadha nikaaxinay baa laga hadlaya. Gabadhu iyadu isma nikaaxi karto, ama weligeedii ha u fasaxo ama yuusan u fasaxin. Inuu yidhaahdo maalan waan kuu idmay, adigu isguuri, adigu isnikaaxi, hadday sidaa isku nikaaxiso ma ansaxayo nikaaxa. Isagoo aan u idminna min baabin awlaa nikaaxi ma ansaxayo. Haddii laakiin uu yidhaahdo waxaan kuu wakiishay guurkaaga nin ku guuriya inaad u wakiilato, nin ku guuriya oo wakiil iga ah inaad samayso baan kuu wakiishay hadduu yidhaahdo, way ansaxaysaa. Isaga ayaa markaa xaggiisa ninkaasi uu wakiil ka noqonaya ee iyada maaha, sababtoo iyadu isma guurin karto, keligeedna wax ma wakiilan karto. Ninka ayaa guurinaya weligeeda ah, wakiilna wuu samaysan karaa. Marka iyadii hadduu u wakiisho wakiilkii uu samaysan lahaa inay cayinto, way ansaxaysaa. Walaa khayraha biwakaalatin, iyadu isma guuriso waa la gartay, gabar kalena ma guurin karto, wakiilnimo kuma guuri karto weligeedii ay wakiil ka tahay.
Heblaayo, waxaan ku wakiishay gabadhayda ninka hebel inaad u guuriso, oo iyadu ay tidhahdo zawajtuka fulaanata binta fulaanin, ma ansaxayso. Wakiil haddaysan noqon karin, weli ahaanna uma guurin karto baad ka fahamta. Weli ahaanna uma guurin karto gabadha hooyadeedii iyo walaasheedii kuma jiraan dadka walaayada leh. Haddii nin uu gabarh guursanayo, inuu haween u wakiisho aqbalkii nikaaxa ma ansaxayso, oo yidhaha heblaayo ayaa laygu nikaaxinayaa, ii guddoon, oo weligii markuu yidhaahdo zawajtu bintii fulaanan, iyadoo ay tidhaahdo qabiltu nikaaxaha lahu, ma ansaxayso. Sidoo kale wiilkeeda yarkaa oo kale inay u guuriso nikaaxii ay u aqbasho wilaaye ahaan, iyaduna ma ansaxayso. Baabkan marka guurinta ah haweentu aslanba ma soo geli karto, oo iijaab iyo qabuul labada dhinac midna kama soo geli karto. Baabkaas waa laga xiray. Id laa yaliiqu bimaxaasini alcaadaati dukhuuluhaa fiih. Dhaqamada suuban wax munaasib ku ah ma aha haweentu inay soo gasho baabkaas. Limaa qusida minha min alxayaa'i wa cadami dikrihi aslan. Waa ujeedka gabadha laga rabo ee ah xishoodka iyo guur iyo wax la xiriira iyo gogol iyo inaysanba aslanba sheegin. Waxa laga rabaa taas weeyaan, taas weeyaan. Gabadha muslimadda marka wax laga sugayo ma ahan guur iyo gogol iyo waxyaala ku saabsan inay ka sheekayso ama ay ka hadasho dadka hortooda ay ku sheegto. Baabkaasoo dhan waa laga xiray. Xikmadda loogu diiday bayna ka mid tahay iyadu inay isguuriso ama gabar ay guuriso ama caqdigii nikaaxa ay daraf ka noqoto aslanba. Hadda laakiin waxaad arkaysaa gabar muslimada oo laga yaabo sifaday doontaha uga hadashee waxyaalihii gogosha ku saabsanaa inay ka hadasho. Marar badan taleefanka waxaa kugu soo baxaya maalan isbitaal la xayeysiinayo ee laga sheekaynayo raggii iyo dumarkii, maalan waxyaalaha jimaac ku saabsan iyo ninka awooddarradiisa ama haweentii awooddarradeeda dumar baa ka sheekaynaya. Ninkii bay leedahay, ma ka cabanaysaa waxa sidaa iyo sidaa, hawshu ma kaa xuntaa, xaalku sidaa iyo sidaa ma yahay? Waa hadal faaxisha weeyaan oo gabar muslimada inay ku hadasho aan u habboonay. Baabkaas marka waa in dumarku ay ka xishoodaan, haweentuna xishoodka ayay sharaf ku leedahay. Baabkan asal ahaanna waa wilaaya, gabadha guurinteeda marka laga hadlayo, xikmaddaas marka laga soo gudbo, wilaayo weeyaan, waa mas-uuliyad. Mas-uuliyaddana ragga ayuu Allah siiyo. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Aayaddaas baa laga fahmaya qawaamada oo mas-uuliyaddii ah ragga inay saaran tahay. Laa nikaaxa ilaa biwaliyinna waan soo marnay. Bal waxaa nabiga sala allahu caleyh wasalam ka sugan inuu yidhi: laa tusawiju almar'atu almar'ata, haweentu haween kale ma guuriso, walalmar'atu nafsahaa, haweentuna nafsadeeda ma guuriso. Iyadu isma guurin karto, inaysan isguurin karin laa nikaaxa ilaa biwelina waa laga fahmaya. Haween kalena ma guurin karto. Waalwadcu fii nikaaxin, waalwadcu jimaacu, fii nikaaxin, nikaax gudihii gabadhii la jimaaco, nikaaxu bilaa weliyin, weli la'aantii ku sifaysan, yuujibu wadigaas wuxuu waajibinayaa mahra almithli, lal xadda, ee xad ma waajibinayo. Gabadhii haddii nin uu yidhaahdo waan guursaday, weligii gabadhuna uusan u guurin, bilaa weliyin uu yahay, nikaaxaasi nikaax baatila wey. Laa nikaaxa ilaa biwaliyin. Ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyihaa fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil, buu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam. Gabarh kastoo guursata weligeeda idankiisa la'aantii, guurkeedu baatil weeyaan, baatil weeyaan, baatil weyn. Waana xadiis sugan sida raajixa. Ama markaa gabadhi iyadu nafsad ahaanteeda ha isguuriso, ha tiraahdo zawajtuka nafsi, anaa isu kaa guuriyey, isna waan aqbalay guurkaaga, markhaatina way joogaan, bian zawajat nafsaha, sidaasoo kale.
Ama nin kale ayay u wakiilatay iyo wixii la mid. Marka nikaaxa bilaa weligaahi ma ansaxayo. Haddii jimaac uu dhaco oo ninkii gabadhii uu u galmoodo, mahrulmithli bay ku yeelanaysaa. Isagoo weli aan u galmoon haddii la kala tago, waxba kuma laha oo nikaax saxiixi meesha ma jiro. Hadduu u galmoodana, falaha almahru bima staxalla min farjiha, waxay leedahay mahrulmithli oo ah muqaabilka farjigeeda uu isticmaalay. Wixii lagu heshiiyoo la magacaabayna ictibaar ma laha. Oo haddii la yidhi maalan ninaan weligeedii ahayn baa ku nikaaxiyey oo wilaaye iyo wakaalo midna aan lahayn, gabadhaas mahar intaasa baan kugula nikaaxiyey, intii la magacaabay bilaa macnay noqonaysa. Ee hadduu u galmoodo, mahrulmithli ayaa waajibaya markii wadcigu uu dhacay mahrulmithli wixii u ahaa. Nikaaxiiba faasid weeyaan, maharkii la socday, sadaaqii la socdana faasid wey. Laakiin xad ka waajibi maayo buu sheekhu ku yidhi, oo xaddu zina lagu fulin maayo ninka iyo gabadha midna, midna lagu fulin maayo. Ama ha noqdeen kuwii aaminsanaa annikaax bilaa weliyin inuu saxiix yahay sida xanafiyadii oo kale, ama ha noqdeen kuwa aaminsanaa inuu faasid ya baatil uu yahay, inuu saxiix yahay kuwa aaminsanaa sida xanafiyada, ama inuu baatil yahay kuwa aaminsanaa sida shaaficiyadii oo kale, isku mid weeyo, xaddu zina lagu fulin maayo. Lishubhati ikhtilaafi alculamaa'i fii sixati nikaax, maxaa yeelay shubha ayaa jirta oo ka imaanaysa khilaafka culummadu ay isku khilaafeen nikaaxa bilaa weliga inuu ansaxayo. Fa ina Abaa Xaniifata yusaxixuhu. Xuduuddana qaacidadeedu waxay tahay alxuduudu tudra'u bishubuhaat, xuduudda waxaa qofka looga difaacaa shubhooyinka. Mar haddii shubha ay timaado, xadkii lagu fulin maayo. Laakiin shaaricu wuxuu leeyahy nacam yucazaru muctaqidu taxriimihi, kii aaminsanaa annikaax bilaa weli in baatil uu yahay oo in la sameeyo xaaraan ay tahay, waa la tacsiirayaa. Xadkii zinada lagu fulin maaye, waa la tacsiiraya. Mahrulmithli ayay ku yeelanaysaa markaa la yidhi, arshulbakaara ma yeelanayso wey. Gabadha hadday bikra ahayd ee shubhadaas loogu tegey, arshulbakaara ma laha, arshulbakaara ma yeelanayso. Gabadha nikaaxa faasidka ah ninkii uu ku guursaday, dib dambe in loogu guuriyo ninkii way ansaxaysaa. Haddii weligeedii uu dib dambe ugu nikaaxiyo, way ansaxaysaa. Haddii mujbara ay tahana, weliga oo keliyaaba ku filan inuu ku nikaaxiyo. Haddii aysan ahaynna, iyadu waa inay fasaxdo, iyadu waa inay fasaxdo. Haddii saddex dalqa uu ku furo nikaaxa faasidka ah ee kabacdi uu doonayo inuu guursado, wuu guursan karaa bilaa muxallil. Wax muxallila inay soo martan uma baahno. Nikaaxa hore faasid buuba ahaa, nikaax saxiixa ma uusan ahayn. Nikaax faasid uu ku guursado bilaa weliya, saddex dalquu ku furay, hadda ayuu doonaya inuu guursado, wuu guursan karaa, wuu guursan karaa. Ninkii haddii gabadhii nikaax faasida uu ku guursado, waxaa loo baahanayaa labadoodii in la kala wado oo maxkamad ama qaadi inuu kala tafriiqiyo ama talaaq inuu yimaado, labadabaa loo baahanay. Ninkii inuu gabadhii waan furay yidhaahdo, nikaaxii faasidka ahaa isagoo ku dhisay waan furay inuu yidhaahdo, ama qaadi inuu xukmiyo labadan qofood maanta wixii ka dambeeya inaysan isu imaan karin oo halkaa lagu kala wado yaa loo baahanaya. Waxaa la mid noqon karta baa la yidhi casmuhu calaa an laa yacuuda ilayha, wuuba ka tegey, wuu ka maqan yahay, wuxuuna go'aansaday dib dambe inuusan ugu laaban. Tafriiqi bay iyaduna la mid tahay. Labadoodoo wada jooga hadday go'aankaas wada qaataan, war wixii hore faasid bay ahaayeen, aan ku kala tagno, iyaduna walow talaaqba yuusan dhicine sidaas wuu ku dhammaanaya. Sheekhu wuxuu ka soo hadlay gabadhu isma guurin karto, gabarh kalena ma guurin karto. Gabadha marka hooyadeed gabadha guurkeeda go'aan ma ku leedahay? Masaladaas baa imaanaysa.
Iyadu tii nikaaxin lahayd ma ahanoo wilaayadii ma laha. Iyadu inay idanto oo ay fasaxdo shardi ma aha. Gabar gabar kale inay fasaxdo loo shardinayana waxaa un ka jira haddii ay wasiyo u tahay. Haddii yani cafwan, gabar kale ma baahna, waa wiilkii weeye. Laa yuctabaru idnu lmar'ati fii nikaaxi gayriha. Qof kale guurkeed iyada idankeeda in loo shardiyo waxay ku imaanaysaa addoonka iyadoo ay leedahay, waa inay u fasaxdo, haddii kale ma guursan karo. Haddii wiil iyadu ay wasiyun u tahay, weliyulmaal ay u tahay, ee safiih ah ama majnuun ah loo guurinayo, iyadu waa inay fasaxdo, maxay maalkiisi iyada maamulaysa. Dhinacaas unbaa gabadha idankeeda guur in loo shardiyo ay ka imaan karta. Laakiin gabar iyadu ay dhashay guurkeeda iyada go'aankeeda kuma xirna. Way fiicantaha laakiin in laga tala weydiiyo, in laga tala weydiiyo way fiicantaha, maxaa yeele reerkii dhaqankiisa dambe ayay saamayn ku yeelanaysaa. Wayuqbalu, waa la aqbalaa, iqraaru lweliyi, weliga qiraalkiisa, binikaaxi, nikaaxi uu qiro, in istaqalla, hadduu la gooni noqdo, bilinshaa'i, samayntii nikaax, hadda inuu hal abuuro. Wa ilaa, haddii kale inshaagii uusan gooni la ahayn, falaa, iqraarkiisii la aqbali maayo. Gabadha weligeedii hadduu yidhaahdo ninkaas baan ku nikaaxiyey, qiraalkaas waa la aqbalaya, in istaqalla bilinshaa'i waqta aliqraar, haddii nikaaxii mid haddaba gabadha nikaaxin kara uu yahay waqtigaas qiraalka uu samaynayo, oo hadda ayaa wuxuu yahay mujbir, gabadhii waa aabbaheed ama waa awowaheed, iyaduna waa gabar bikra ah, haddadaanba idan la'aanteed inuu guuriyo ayuu awood u leeyahay, iqraarkiina waa laga aqbalaya, liqudratihi calaa inshaa'i nikaaxi xiinaidin. Qaacidaduna waxay tahay man malaka alinshaa'a malaka aliqraar. Qofka inshaa awood u leh qiraalkana awood buu u leeyahay. Inshaagii hadda waqtigaa qiraalka uu samaynayo inuu awoodo shardi weeyaan, oo waxaa ku baxaya waqtul iqraar haddii gabadhii hayiba ay tahay, laakiin uu leeyahay markii ay bikrada ahayd baa ninkaa ku nikaaxiyey, laga aqbali maayo, sababtoo inshaagii hadda ma awoodo. Inshaagiiba hadduusan awoodin, sida suuraddan hadda la sheegaya, ama aslanba mujbir ma ahan, gabadhii waa hayib, ama isaguba ma aha aabbe iyo awoowe, qiraalkiisa iyada lagu xukmin maayo, liintifaa'i qudratihi calaa inshaa'ihi biduuni ridaa, iyadoo aan raalli ahayn inuu guuriyo ma awoodo, qiraalkiisii marka la aqbali maayo. Wayuqbalu, waa la aqbalaa, iqraaru lbaaliqati, gabadhii qaangaarka ahayd qiraalkeeda, alcaaqilati, ee midda caqligala ahayd, binnikaaxi, nikaax inay qirto, calaljadiidi, madhabka jadiidka marka lagu socdo. Gabadhii qaangaarka ahayd ee caqliga lahayd waxaa ku baxaya midii aan qaangaarin iyo mid qaangaara laakiin aan caqli lahayne waalan maalan yaa ku baxaya. Gabarh qaangaara oo caqli leh nikaax inay qirto waa la aqbalaya, liman sadaqahaa, ninkii rumeeyey inay u qirto baa la aqbalaya. Oo waxay tihi marwe ayaan ahay, ninkan baa i qaba oo xaaskiisa aan ahay. Isaguna wuxuu yidhi waa runteed, aniga ayaa ninkeedii ah, waa xaaskaygii weeyaan. Hadalkoodaas waa la aqbalaya. Markhaati keena la dhihi maayo, markhaati keena la dhihi maayo. Xataa haddii gabadha weligeedii uu leeyahay ninkan ma qabo mana aanan ku nikaaxin, been bay sheegayaan, isaga hadalkiisa la dhegaysan maayo, iyagiina la dhihi maayo markhaati keena, iyaga hadalkooda ayaa la qaadanaya. Lianna annikaaxa xaqu zawjayn, maxaa yeele guurku waa labada zawj xaq ay leeyihiin. Fayahbutu bitasaaduqihimaa kalbayci wagayrihi, inay isu rumeeyaan ayuu ku sugnaanaya, sida cuquuddii kale ayay la mid tahay, sida cuquuddii kale bay la mid tahay. Qowlka qadiimka wuxuu leeyahay waa la kala saaraya oo Gabadhan iyo ninkaani dad magaaladan deganaa haddii ay yihiin, markhaati keena baa la leeyahay, sababtoo way sahlan tahay. Laakiin dad khariib ah oo hadda yimid hadday yihiin, nikaaxana meel kale in lagu sameeyaba ay dhici karto, markhaati magaaladan ka keena la dhihi maayo, uma sahlana. Marka baladiyeyni inay yihiin iyo khariibayni inay yihiin ayuu qowlka qadiimka ay kala saaraya. Alimaamu Aladraci wuxuu leeyahay, gabadha markaa la yidhi qiraalkeeda waa la aqbalayaa, waxaa shardi ah anlaa yadulla alxaalu calaa kadibiha dilaalatan daahira. Qaraa'inulxaalku inay been sheegayso waa inaysan tusinayn. Ama haddii hadalkeeda laga dheehan karo maalan inay been sheegayso, oo waqtiga ay sheegayso ninkan in lagu nikaaxiyey waa waqti nin kaleba uu qabay maalan, ama waqti ay ciddo ku jirtay, ama waqti muxrimad ay ahaydoo xajkii bay aaday ama cumray aado, waqtigaas muxrimatun bayba ahayd, iyo waxyaalo la mida. Marka dee waxaa muuqatay inay been sheegayso, hadalkeeda la qaban maayo. Shaaricu liman sadaqaha buu ku daroo shardi weeye, ninkii waa inuu u rumeeyo. Ee hadday tirahda ninkan baa iqabo, xaaskiisaana isna u yidhaha beenteed weeyaan, la aqbali maayo. Qiraalkeedaasi bilaa macno ayuu noqonaya. Qiraalkeeda isagoo bilaa macno noqday, haddana isla markaas ma guursan kartaa mase ma guursan karto? Laa yaxilu laha an tankixa khayrahu fi lxaal, isla markaas haddana ma guursan karto, ictibaaran biqowliha fii xaqi nafsiha. Marka iyada hadalkeeda loo qabto waa diyaanata wey, maxkamaddii maaha daba. Maxkamaddu mar haddii ninkan inuusan qabin ay xukmiso, nin kale way ku nikaaxinaysa. Laakiin iyadu mar haddii ay lahayd ninkaana iqaba, walow isagu ha diide eh, nin kale ha lagugu nikaaxiyo inay yeeshaa uma bannaana, uma bannaano, diyaanadeeda wey. Maxaa xal noqonaya marka? Waxaa xal noqonaya isaga in la yidhaho talaaq. Hadduu yidhaha aniga maba qabee, seen u dalaaqaya? Iska dalaaq baa le, maxay kaa dhibaysa? Waan ku furay iska dheh, waan ku furay iska dheh. Masale la midana waxay nagu soo martay wakaaladiyo ninkii gabar addoona soo iibiyey ee muwakilkii uu yidhi lacag intaas iigu soo iibi kuma aanan dhihin, ee la yidhi caqdigaasi muwakilkii u dhici maayo, wakiilku u dhacaya. Waxaan soo marnay in xoogaa muwakilkii qaadigu uu ka dhaadhiciyo inuu yidhaahdo haddaan ku amray addoontaas lacag intaas inaad iigu soo gado, intii baan kaaga iibi. Waxaa muraadkuna uu ahaa litaxilla lahu baatinan, si diyaanatan ay xalaal ugu noqoto, haddana si gabadhii ay xarajka uga baxdo, maadaama ay aaminsantahay ninka xaaskiisa inay tahay, ayaa lee waan talaaqay dheh. Wayuqbalu iqraaru albaaliqati alcaaqilati binnikaaxi cala aljadiid. Qiraalkeeda waa la aqbalaya, inay tafsiiliso qiraalka, faahfaahiso baana shardi ah, oo waxay leedahay zawajanii minhu waliyii bixuduuri cadlayni wa ridaaya in kaanat miman yuctabaru ridaaha. Waa ninkaygii waxaa ii guuriya weligaygii laba markhaatiyo caadiliina iyagoo jooga, aniguna aan raalli ahay bay ku daraysaa, haddii tayba ay ahayd ama weligu uusan mujbir ahay. Walil abi, halkaa waxaa kaloo ku jirta marka weliga iqraarkiisii waa la sheegay, gabadha iqraarkeediina waa la sheegay. Haddii labada iqraarkooda uu iskhilaafo, low aqarat lisawjin waalmujbiru liaakhara, ninkan baa i qaba bay tiri, waa runteed buu yidhi, anaa qaba, waxaan idhi waa la aqbalaya. Weligiina mujbir buu ahaayo, wuxuu yidhi ninkaas baan ku nikaaxiyey. Isagana waa inagii nidhi wayuqbalu iqraaru lweliyi binikaaxi in istaqalla bilinshaa. Marka sidee la yidhaha, ma qiraalkiisaa la qaadanaya mase iyada qiraalkeeda? Sida sawaabka waxa weeyaan labada nikaax kii horreeyey baa la qaadanaya, labada nikaax kii horreeyey baa la xukminaya. Isku mar haddii ay dhaceenoo macan ay dhaceenna, waxaa la hormarinayaa iqraaru lmar'a, haweenta qiraalkeeda, litacalluqi daalika bibadaniha wa xaqiha, iyada jirkeeda iyo xaqeeda wax la xiriira weeye. Walil abi, aabbe waxaa u bannaan taswiiju lbikri, gabadha bikrada guurinteeda, sagiiratan mid yar iyadoo ah, wa kabiiratan iyo mid weyn iyadoo ah, bikayri idnihaa, idankeeda la'aantii inuu guuriya u bannaan. Wayustaxabu, Waxaa la sunneeyaa isti'daanuhaa, idan weydiinteeda. Walaysa lahu, uma bannaana aabbihii, taswiiju thayibin, gabar garooba ama carmala guurinteeda, ilaa biidnihaa, idankeeda inuu ku guuriyo maahan. Fa in kaanat sagiiratan, mid yar haddii ay tahay, lam tusawaj, lama guuriyo, xataa tabluqa, ilaa ay qaangaarto. Waljaddu, awowuhu, kal abi, aabbe oo kale weeyaan, cinda cadamihi, aabbe marka la waayo agteeda. Aabbe iyo awowe isku mid weeyaane, gabadha bikrada ah ee aabbuhu uu dhalay ama awowahani wiilkiisu uu dhalay inuu guuriyo ayaa u bannaan iyadoo aan fasaxin. Mar hadday bikro tahay, ama saqiir ha noqoto ama qof weyn oo qaangaara ha noqoto, isagoo aan ka idan qaadan inuu guuriyo ayaa u bannaan. Likamaali shafaqatihi, naxariistiisoo kaamila darteed, oo meel xun inuu gabadhiisii ka tuuro wax laga sugaya maahano, waalid weeyaan, waalid weeyaan. Waxaase wanaagsan oo sunno ah inuu idan weydiiyo haddii ay weyn tahay oo qaangaar ay tahay. Mar haddaysan qaangaarayn hadalkeedu ictibaar ma lahane, markay qof qaangaara tahay, bikrana ay tahay, uu guurinayo, inuu idan weydiiyo ayaa wanaagsan, tatyiiban likhaatiriha, si qalbigeeda markaa loogu qanciyo oo nafsadeedii marka ay ugu hagaagsanaato ninkaa la siiyey. Masalada marka ijbaar baa laga qasbaa ayaa laga cabiraa. Idan la'aan buu guuri karaa, yacni wuu qasbi karaa. Wuu qasbi karaa macnaheedu isagoo aan ka fasax qaadan buu nikaaxinayaa. Inuu guuriyo idan la'aanteeda ama uu qasbo shuruud bay leedahay, ilaa 10 shardi bay yeelanaysaa. Laba shardi weligaa loo shardinaya, laba shardina gabadhaa loo shardinaya, saddexna ninka uu ku nikaaxinayaa loo shardinaya, saddexna maharka ayaa loo shardinaya. Weliga waxaa loo shardinaya an yakuuna aban aw jaddan, sida hadda matnigaba kugu qorano, walil abi baa lou yidhi, kadibna awowuhu waa la mid baa lou yidhi, waa aabbiya awowo oo keliya. Gabadha walaalkeed iyo adeer iyo wixii ka sii dambeeya ma qasbi karaan, idan la'aanteed ma guurin karaan. Waxaa kaloo shardiya anlaa yakuuna baynaha wa baynahu cadaawatun daahira, gabadhan iyo aabbaheed ama awowaheed cadaawad muuqata oo la og yahay waa inaysan u dhaxayn. Haddii la og yahay xaalkoodu inuu isku xumaa oo gartoodaba hadda ka hor la galay maalan, inuu idan la'aanteedu guuriyo ma ansaxayso, mana u bannaano. Labadaas weligii baa loo shardiyaa. Gabadhii waxaa shardi ah anlaa yakuuna baynaha wa bayna azawji cadaawatun mutlaqan, ayada iyo ninkaa lagu nikaaxinayo idan la'aanteed cadaawad u dhaxaysa, ama daahira ha noqoto ama yaysan noqonin, waa inaysan jirin. Wax cadaawada waa inaysan jirin. Ama haddii la ogyahay ninkan xoogaa farataagtaag inuu ka dhaxeeyey, waxun xurgufa haba yaraatee, laguma qasbi karo. Waxaa kaloo shardi ah oo gabadhii loo shardinaya anlaa yajiba calayha alxaju, gabarh qaangaara oo hanti leh, xajkii uu ku waajibay, welina xajkii aan aadin waa inaysan ahayn. Sababtoo haddii la guuriyo ninku inuu u diidaa dhici karta oo uu yidhaahdo xajku cala taraakhi buu ku waajibaya, dib dambe ayaad ka xajin doontaa, ma bixi kartid. Iyaduna waajibkii hadda inay iska hormariso dan bay u taha, maxayla hadday dhimato iyadoo aan xajin, awood ahaanna awooday, way dambaabaysaa. Taana shardi weeya. Ninkii waxaa shardi u ah an yakuuna kufcan, gabadha kufcigeed waa inuu yahay, gayaankeed nin geeyo waa inuu yahay. Khisaalul kafaa'a way noo imaan doontaa. Nin aan kufcigeeda ahayn laguma qasbi karo. Waxaa kaloo shardiya an yakuuna muusiran bilmahri, gabadha maharkeeda nin bixin kara waa inuu yahay. Maharkeedii nin bixin kara waa inuu yahay. Maharkeedii hadduusan bixin karin laguma qasbi karo. Waxaa kaloo shardi u ah anlaa tatadarara bimucaasharatihi, anlaa tatadarara bimucaasharatihi, Ninkaa la dhaqmidiisa waa inaysan ku dhibtoonayn. Ka acmaa wa shaykhin harimin, nin indhala iyo oday waayeelah oo kale waa inuusan ahay. Laguma qasbi karo oday waayeelah ama qof cuuryaana ama qof indhala iyo wixii la mid way ku dhibtoonayso la dhaqankiisa. Saddexdaana ninkii baa loo shardiyaa. Saddexna maharka loo shardiyaaho an yakuuna bimahri lmithli, nikaaxa mahrulmithli waa in uu ku dhaco oo uusan ka yarayn. Mahrmithli ka yar inuu ku guuriyo uma bannaano. Mahrmithliga waxaa shardiya xaalan inuu yahay oo mu'ajal waa inuusan ahayn. Haddadaan mid gabadhu ay yeelanayso waa inuu yahay, ee dayn ma aha. Waxaa kaloo shardiya min naqdi lbaled, magaaladaas la joogo lacagta laga isticmaalo waa in maharkaasi uu ku qadaraya. Saddexdaa shardi baa loo shardinaya maharkii. 10-kaa shardi marka la helo ayuu weligii aabbe ama awoowe qasbi karaa gabadhii, yacni idan la'aan uu guurin karaa. Fainka walaysa lahu taswiiju thayibin, gabar garooba inuu guuriyo marka uma bannaana, bikraba laga hadlayo, ilaa biidnihaa, idmideeda la jirkeed maaha. Markii idankeeda la ictibaarinayana waa maray qaangaar tahay. Fain kaanat hadday tahay midda thayibada ahi sagiiratan, mid yar hadday tahay oo iyadoo weli aan qaangaarin ayay dhici kartaa inay garoob noqoto. Qaangaar iyadoo ku dhowaatay oo wadcigii jimaacii awoodda ayaa sawjkeedu u galmooday maalan, kabacdii sidaas baa lagu furo, garoob bay noqotay. Waxaa kaloo dhici karta waaba la xoogay iyadoo weli aan qaangaarin, ama mid baa sasabtayoo fara xumeeyey. Wadci mar hadduu dhaco sida noo imaanaysa thayib bay noqonaysaa. Mar haddii thayibo ay tahay oo ay yar tahay lama guuri karo, lam tusawaj lama guuriyo xataa tabluqa, ilaa ay ka qaangaarto. Aabbana ma guurin karo, awowna ma guurin karo, cid kalena ma guurin karto. Lianna sagiirata laa idna laha, gabadha saqiirka idan ma laha oo cibaaradii hadalkeedu muctabar ma aha. Gabadhu mar hadday thayibo tahana idankeedii baa shardi ah, oo walaysa lahu taswiiju thayibin ilaa biidnihaa buu kusoo yiri. Waljaddu kalabi, awowuhu aabbaha ayuu la mid yahay cinda cadamihi, cinda cadami alabi, aabbe marka la waayo, aabbe marka la waayo. Gabadha marka bikrada waa la qasbi karaa la yidhi. Shuruuda marka la helo xataa inaan la qasbin baa wanaagsan. Yustaxabu anlaa tusawaja, inaan la guurin baa wanaagsan, xataa tabluqa wa tusta'dan, ilaa ay ka qaangaarto oo la idan weydiiyo, ilaa maslaxa daahira inay jirto maahane. Iyadoo yar maalan nin laysleeya maslaxo weyn baa ugu jirta in loo guuriyo, fursaddaas marka waa looga faa'iideynaya, sida Caaisha radia allahu canha nabiga sala allahu calayh wasalam loogu guuriyey iyadoo yar. Wa sawaaun isku mid waxaa asaalat ilbakaaratu, bikradu inay ku zuusho biwatin jimaac xalaalin ee xalaala aw xaraamin ama xaaraana, walaa athara lizawaaliha, bakaarada zuulideedii wax saamayna ma laha bilaa watin jimaac la'aan ay ku zuusho, ka saqdatin dhicid oo kale fil asax. Yacni thayib iyo bikrun baa lagu kala saaraya. Thayib waa mawduuca, gabar la jimaacay wey. Jimaacaasi ama xalaal ha noqdo sida nikaaxii oo kale, ama xaaraan ha noqdo sida zinadii oo kale, ama tii la xoogay oo kale iyo wixii la mida, ama wadcu shubha ha noqdo, wuxuu doono ha noqday jimaac haddii bakaaradu ay ku zuushay taas baa thayib. Haddii laakiin bakaaradii ay ku zuusho waxaan jimaac ahayn, thayib ma noqonaysa, gabadhaasi xukunkii bikrada ayay leedahay. Oo maalan meel bay ka soo booday, ama far iyo wax la mida, ama xaydkii xooggiisii waxbaa ka zuuliyey, marka xukunkii bikrada ayay leedahay. Libaqaa'ihaa calaa xayaa'ihaa xaysu lam tumaaris axada min alrijaal, xishoodkeedii bay baaqi ku tahayo ragga iyo howlahooda qof jarribtay ma aha. Wej kale ayaa wuxuu leeyahay marba haddii bakradii ay zuushay waa gabar garooba xukunkeed bay leedahay, gabar garooba xukunkeed bay leedahay ayuu leeyahay. Gabadha haddii ay dhacdo in la jimaacay laakiin haddana bakaaradu aysan ka zuulin, mararka qaar bay dhacdaa oo khawraa baa la yidhaahdaa, xukunkeedu waa xukunkii bikrada, xukunkeedu xukunkii bikrada ayuu ahaanaya marba haddii bikrada aysan zuulin. Taa cagsigeeda, low khuliqat bilaa bakaaratin, bikra la'aanba haddii Ilaahay abuuray.
Iyaduna xukunkeedu xukunkii bikrada ayuu ahaanaya. Waman calaa xaashiyati nasab, abtiriska dhinaciisa ninka ku sugani, ka akhin, sida walaalkii oo kale, wacamin iyo adeerku, laa yusawiju, ma guuriyo, sakiiratan, gabar yar, bixaalin, marnaba ma guuriyo. Ama bikra ha noqoto ama garoob ha noqote, gabadhu mar haddii aysan qaangaarin, aabbiyo awowo nin aan ahayn ma guurin karo, sababto idankeedii baa shardi ah. Iyadoo yarna idankeedu muctabar ma noqonayo. Wa tusawaju, waa la guuriyaa, athayibu, gabadha garoobta ah, albaaliqatu, ee qaangaarka ah, bisariixi alidni, idankii sariixiisii baa lagu guuriyaa. Wayakfii fi lbikri, tan bikradaa waxaa ku filan, sukuutuhaa, aamuskeedaa ku filan, fil asaxi. Gabadha qaangaarka haddii garoob ay tahay, si cad waa inay u idanto guurkii. Ninka ma lagu guuriyaa, haa ama maya? Waa inay hadasho, in ay aamusto kuma filna. Haddii bikra ay tahay, inay hadashona waa idan way noqonaysaa, inay aamustaana idan way noqonaysaa. Walow ninka lagu guurinaya hadduusan kufi ahayn, hebel ma lagu guuriyaa layidho ay aamusto, idan way noqonaysaa. Laakiin xaggii maharka, mahrulmithli wax ka yar si sariixa inay u oggolaato maahane, aamuskeedu idan ma noqonayo. Haddii gabadha hooyadeedoo la joogto hooyadii loo sheego maalan, iyaduna ay joogto, ay aamusto, idan ma noqonayso. Hooyadii baa loo sheego, gabadha heblaayaa ninkii hebela ayaan siinaynaa, way aamustay, aamuskeedaasi idan ma noqonayo. Haddii ay tiraahdo gabadhii, waxaan ku raalli noqday ninka hooyaday ay raalli ku noqoto, ama ninka aabbahay uu raalli ku noqdo, ama aabbahay wixii uu sameeyo raalli baan ku ahay, hadday tiraahdo, way ku filan tahay, way ku filan tahay. Gabadha marka bikradaa sukuudkeedaa ku filan fil asax. Maxaa yeele nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa yidhi: athayibu axaqu binafsihaa min waliyihaa. Gabadha garoobka ah iyadaa nafsadeeda uga xaqnimo badan weligeed. Walbikru tusta'mar ama tusta'dan, gabadha bikradaana waa la tala weydiinaya ama waa la idan weydiinaya. Sidee u idmaysaa? Way xishoonaysaa markii la yidhina, nabigu sal allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: idnuhaa sumaatuhaa, idankeedu waa aamuskeedu. Wej labaad baa wuxuu leeyahay, aabbiyo awowaa haddii idankaas ay ka qaadayeen, aamuskaa wuu ku filnaanaya, laakiin dadka kale aamuskaa kuma filno, inay hadasho ayaa laasim ah. Waalmuctiqu, ninkii wax xoreeyey, wasultaanu, iyo sultaanku, kal akhi, walaalkaas ayay la mid yihiin, oo gabar saqiira ma guurin karaan, gabar qangaara unbay guuri karaan oo idankeedii ay ku guuriyaan. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.